Shalay ay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilka qaadis iyo magacaabidii ku sameeyey xubno ka mida wakiilada wadamada dibadda u jooga Somaliland. Wakiiladaasi uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu magacaabay ayaa waxaa ka mid ahaa Ambasador Barkhad Maxamuud Kaariye, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiyi doona dalka Itoobiya. Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa ka mid ahaa suxufiyiinta muddada dheer usoo howlgeli jiray waddankiisa, sidoo kalena hadda ahaa macallin wax ka dhiga qaybo ka mid a jaamacadaha dalka. Haddaba Barkhad Maxamuud Kaariye oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka mahad celiyey sida hufan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu gartay xilkaasi, waxaana uu sidoo kale fariin adag u diray shacabweynaha Somaliland guda iyo dibadba.
Koobaad waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay waxaad garatay ood noo garatay inaanu qarankayaga matallo. Mana jiro wax ka qiimo badan inaad adigo sumadii iyo calankii qarankaaga sida duni kale ku matasho. Taasi waxay iftiiminaysaa inaanu dareensannahay xilkana loo diray culayska uu leeyahay iyo inuu xamilkiisa u baahan yahay. Marka labaad waxaan jeclahay inaanu mahadnaqo dadweynihii qiyaasta aan lahayn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudahooda iyo dibaddoodaba muujiyey runtii in naloo hanweyn yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu lagu hungoobin oo aan rajadaas iyo filashada intaa la eeg aanay noqon halbacaad lagu lisay. Marka saddexaad waxaan umahadnaqayaa runtii dadyow badan oo dalalka dibadda, jaararka iyo dalal kaleba runtii hambalyada iyo ducadaba issoo raaciyey, oanu leenahay iyagana waxaanu rajeynaynaa biidni illaahi tacaala sidana loogu hanweyn yahay inaanu hawsha u gudanno baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ta muhiimka ah eeaan jeclahay inaan ku celiyaa waxa weeyaan, ama aan runtii raaciyo hadalkaygu, si kasta oo qofka biniaadamkii kartiya awoodiyo aqoon loogu tuhmayo, waxay yidhaahdaan inkastoo nin geesiiyo ragga geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Inkastoo aan nala tuhmayo, haddana dadka geesi lagu yahay, oo haddii aana la garab joogsan oon ducadaa ugu horreysay aana lala garab joogsan, waxaanu qabanaynaa way yaraanaysaa. Wuxuu qof taraa aad ba u yarta runtii, galaduna waxay saarantahay wax isu geygeyn. Marka waxaan leeyahay ducadiina waan aqbalnay, hambalyada waan idinka guddoonnay. Waa halkii Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabi, Allah u naxariistee, waraabi waraabaha qabashada baray, wuxuu ihi waa intaasoo looga sii dhowaada. Waxaan leeyahay ducada iyo hambalyada tiradaa la eeg ee ilaa maanta socota waxaa ku soo daraysaan inaad ducadiina soo raacisaan, dadkuna na garab joogsado, uu nagu garab joogsado inaanu qarankaanu matali doonno haddii Ilaahay qadarkiisa ay noqoto. Taakulada iyo tusaalaha iyo tabantaabada iyo tilmaantuba ay noqoto midna lala garab taagnaado. Waxaad bulshada qaranka Somaliland maanta nala garab joogsadaan baanu cidna tari karaynaa. Dee munaasabad waliba waxay leedahay makaankeeda iyo goobteeda. Maanta intaasaan jeclay inaan warbaahinta u sheego, waanan ogsoonahay inaa cidda la matalaya qaranku cid walba yahay. Warbaahinta mar dhaweyd baa laigula kaftamay lahoy, dhalinyar baad matalaysaa, warbaahin baad matalaysaa, cid walbaad matalaysaa. Guud ahaan qarankaanu matalanaa, taana waan idin ogsoonahay. Dee barbarka ka baxda waa bakayle qale.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.